Kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Wasiir Yunis sababaan wasiirka cadaaladda.
Madaxweynahana waxaan inaad hablahayaga caydo ood aflagaadayso, in aad deegaamadayada oo dhan aad aflagaadayso oo tidhaahdo marna way sii socdaan oo baryay la socdaan, marna way soo socdaan oo baryay la socdaan. Waxaan garan waayey waxa lagaa baryaya adiga eed hayso ama kuu yaalla ayaan garan waayey anugu. Marka waxaan leeyahay aflagaadooyinka caynkaasa iyo hablaha aad caayayso iyo deegaanka aad caayayso adiga ayay runtii nusqaan kugu tahay. Sandalada guud Garxajis ambase Isaaq ambase Somaliland ee aad aflagaadaynayso, marka uu dhintay odaygii weynaa ee meesha fadhiyey markii Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdilqaadir, marka uu geeriyooday, annagaa beddeloo dee joogna halkii. Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer, anaa joogaa, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Waanad iska hadasho, waad iska tidhi hadallada aad leedahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaasha oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Waxaad doonaysaa shirqool bay hayd adiga, shirqool bay hayd adiga iyo Xirsi iyo inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanay boqorka, hadallada gefka ee caynkaasoo kale ah. Waxa weeyaan.
Ma kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Wasiir Yunis sababaan wasiirka cadaaladda.
Madaxweynahana waxaanu leenahay shirqool adiga laguu samaynayay bay ahayd. Xafladdana shirqool bay ku samaynayeen. Ma adigay kuu jeedeen dawladda, ma madaxweynahay u jeedeen, mise waxay u jeedeen suldaanka la caleema saarayo? Shirqool bay ahayd, rag isog bay ahaayeen, hadallo gefa bay kaga dhawaaqeen halkaa. Xafladda waxay doonayeen in fulkaana ka kaco, tiina Ilaahay baa ka badbaadiyey oo dadkii tegey baa dulqaad yeeshae. Waxay ugu tala galeen in lagu kala kaco.
Boqor, sidee baanu wasiir Yunis Axmed Yunis aanu ahayn wasiirka cadaaladda? Muxuu u geystay deegaankaaga wasiir Yunis?
Deegaankayga wuxuu u geystay, markii la caayayey deegaankayga, waa ninkii intuu qoslay yidhi waan ku raacsanay waxaa dhibaatay aflagaadee uu sameeyey ninkaasi, waan ku raacsanay, waa ninkii yidhi weeye. Waxaanu ka aqbalanayna maaha. Madaxweynahana waxaanu leenahay shirqoolku dee aduu kugu socday, annagaba maahaba. Marka kaasoo kale inuu wasiir u ahaado dadkana ma geeyo, mana ahaado, wax la aqbali karayana maaha.
Boqor, dadku waxay isweydiinayaan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isaga yaa caleema saaray? Halkee lagu caleema saaray? Goormaase la caleema saaray?
Taa aniga hay weydiinana. Ninkaas waxa weeye ninkii ku caanbaxay afduubka odayaasha, ninkii weynaa 80 jirka ahaa ee Juujuule, waa ninkii afduubay ninkaad ii sheegaysaa.
Siduu afduubay?
Waa kii ka afduubay Hargeysa ee geystay buuraha dee uu yidhaahdo waan deganay ya marka.
Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Sandaladaynu ku murmi doonnaa oo isku tirsan doonnaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukiin raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin gobol heer degmo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada ka soo qayb gashay ee soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya, baasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habaryoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacay.
Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday maaha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cadda aad raba inaad u dhigtaan miiskaada, waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelay wixii markii hore aynu ku wada joognay, iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay, aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaha dheer. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Oo u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa, Allah u naxariistay, adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu maahiyo seedi idinla yaal. Sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Wasiir Yunis sababaan wasiirka cadaaladda.
Madaxweynahana waxaan inaad hablahayaga caydo ood aflagaadayso, in aad deegaamadayada oo dhan aad aflagaadayso oo tidhaahdo marna way sii socdaan oo baryay la socdaan, marna way soo socdaan oo baryay la socdaan. Waxaan garan waayey waxa lagaa baryaya adiga eed hayso ama kuu yaalla ayaan garan waayey anugu. Marka waxaan leeyahay aflagaadooyinka caynkaasa iyo hablaha aad caayayso iyo deegaanka aad caayayso adiga ayay runtii nusqaan kugu tahay. Sandaladda guud Garxajis ambase Isaaq ambase Somaliland ee aad aflagaadaynayso, marka uu dhintay odaygii weynaa ee meesha fadhiyey markii Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdilqaadir, marka uu geeriyooday, annagaa beddeloo dee joogna halkii. Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer anaa joogaa, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Waanad iska hadasho, waad iska tidhi hadallada aad leedahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaasha oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Waxaad doonaysaa shirqool bay hayd adiga, shirqool bay hayd adiga iyo Xirsi iyo inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanaya boqorka hadallada gefka ee caynkaasoo kale ah. Waxa weeyaan.
Ma kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Wasiir Yunis sababaan wasiirka cadaaladda.
Madaxweynahana waxaanu leenahay.